Aan samrin kaa aamusnaa, allunbaa oga sidii aan noqode. Soma ogidinaan ifka ku jeclahay, soma ogidinaan ifka ku jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad beelaha ka sokow. Adiga ayaa mahadda mudan, saaxiibayaal. Inta haddaynu kaga soo gudubna fiidiyogan, waxa uu si toosa hiyaa Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Xaqiiqdii, sida aad wada arkaysaan, anigu isma lahayn Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani ayaa isku soo laaban doona ama mar dambe ee midoobi doona ama mar dambe show isla qaban doona ama shaqayn ka wada dhexayn doonta, isma lahayn xaqiiqdii. Kulley sida aad wada ogtihiinba, labadan shaqsi waa laba shaqsi oo hadda ka hor nolosha soo wadaagay, sida aynu macnaha maqalay, balse anigu ma hubo oo dee xaqiiqda ma hubo, balse dee dadku waxa ay sheegaan kulley wixii la sheegay wax ayaa ka jira. Sidaa awgeed waxa ay dadku sheegaan mar walba hadda ka hor inay Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ay nolosha soo wadaageen oo dad maaragtay dee qoysa ay soo ahaayeen. Sidaa awgeed horta waxyaaba aan wanaagsanay baa jira. Sideedaba waxyaaba aan wanaagsanay waxaa ka mid ah in macnaha qof family ama maaragta qoys in laga falanqoodo ama wax laga sheegsheego. Xaqiiqda wax wanaagsan maa, balse sababta keentay taas ayaa waxa ay tahay Qamar Suugaani indhawaala wuuna haystaa. Qamar Suugaani wuuna haystaa, isaga mooye wax kale waa social media lagama daawado, isagoon baa laga daawadaa. Kalena qofka haddii wax wanaagsan laga daawado, maxaa kaa dhici lahaa? Qofka waxaa laga daawadaa sariirtiisa iyo halka uu kasoo kaco iyo maradiisa iyo qaba iyo waxyaabaha noocaas unbaa na haystaba. Marka sidaa awgeed Qamar Suugaani inaan ka hadallo danta ayaa ka lafaysa, asaga ayaana keenaya arrintaasi. Macnaha adiga haddii aad doonaysa inaad macnaha qoftaada iyo macnaha xaaskaaga iyo gurigaaga iyo waxyaabaha noocaasa haddii aad jeceshahay inaan laga hadlin, maadaama aynan ahayn wax wanaagsan diini ahaan iyo caqli ahaan iyo maarata sharci ahaan intaba ma wanaagsana, ma garanaysaa, in maarata dee adiga faamilkaaga waxyaabihii privateka ahaa mar walba ay public yaalaan. Kolley waxaan dhihi karaa waa xumaantaada iyo adiga dhaqankaaga un kolley. Sidaa awgeed saaxiibayaal, anigu waxa aan la yaaba ama iga yaabiyay ee waxa ay tahay Qamar Suugaani meesha uu dhaafarta geliba maxaa ugu gubtaa oo balaayada ku keena? Macnaha aniga waa arrinta aan la yaaba. Macnaha sida aad wada ogtihiinba, hadda waa dhaweyta waxa uu dhigtay aroos, waxayna isguursadeen gabadha loo Rayaan Bajaaj. Sidaa awgeed guurkaas dee kolley waa wuxuu guur dee dadkoo dhan ay u hambalyeeyeen ama guur wanaagsan buu ahaa, inkastoo dadku ay la yaabeen macnaha meherkii ama gabadha meherkii laga bixiyey oo dee waxyaabaha dee dhaqan cusub ahaa oo lacag badan oo israaf aha ahayd, maadaama aynan gabadha u baahnayn oo dee gabadha marka aynan ahayn. Kolley waa la iska garanayaaye, Rayaan Bajaaj waa qof la yaqaano oo dee social media nolosheedu taalle. Rayaan Bajaaj ma ayna ahayn qof gaajo haysa oo macnaha xilliga iyadaa lacagtaas iyadaa laga bixinayo ama meherka ahaanta looga bixinayo qof marka iyada gaajo u haysa mayna ahayn. Sidaa awgeed waxaa laga bixiyay macnaha lacag badan baa laga bixiyey. Kolley sidii la sheegayay ama lagu sheegay dee fiidiyoga, ilaa $20,000 lacag dhan ayaa laga bixiyey. Sidaa awgeed Ugbaad Aragsan sida aan ku maqlay waxa ay ahayd macnaha xaaskiisii ama ooridiisii ugu horreysay, balse xalay ayay dib u midoobeen. Waxaa macnaha keentay in maaragtay dee social media aada loo qaadaa dhigo ama la wadwadana waxa ay tahay hees ayuu u qaaday. Ta kalena midda aan la yaabay macnaha aniga iga yaabaysa shaqsi ahaantayda ayaa waxa ay tahay qofkaani macnaha markay labada qof isqabaan iyo marka ay labada qof ajaanib kale yihiin iyo ajnabi ay kale yihiin waa la garan karaa. Labada qof markay ajnabi kale yihiin dee sharciguna ma ogola, caqliga baniaadamkuna ma ogola oo dee labada qof inay isqabqabsadaan weliba meel mashraxa ama meel dadku dee ay iskugu imaanayaan oo dee maaragtay show dhexdii inay ninkii iyo naagtii isfuray waa hore ama kala tegay ama xumaanta ku kale. Dadka qaar baa lahaa maxay ahayd Ugbaad Aragsan Qamar Suugaani way garaacday oo beerka intay ka tuntay buu sidaa ku furay. Kolley arrimahaas aniga ma hubo, balse waxyaabahaas oo dhan kulley sheeka igu soo gaadhayeen. Balse arrimaha aan la yaaba ayaa waxa ay tahay Ugbaad Aragsan nin baa qabay macnaha ma sidaa awgeed ma la furay. Marka haddii lasoo furay isagana macnaha hadda kale xaas kale una qabin ama ha qabo, waa isguursan karaan oo dib way u midoobi karaan. Kulley ceeb maaha nin iyo naag kala tego haddana isku soo laabtay, ceeb maaha, weligeed bay dhici jirtay. Balse arrinta macnaha yaab kale ayaa waxa ay tahay dee waxooda inay private ka dhigtaan bay ahayd, wax wanaagsan maaha waxyaabahan oo kale in maaragtay public laga soo dhigo. Wax iyaga u fiican maaha, wax mustaqbalkooda u fiican maaha, carruurta ay dhali doonaan wax u fiican maaha. Sidaa awgeed kolley dad iyagu waa dad iska dhalinyaraa, waa fanaanin, waxay doonaan bay samaynayaan, xuduud ma laha miya iyagu? Kolley fanaan waa la noqon jiray, xad baa la lahaan jiray, dad islaama baa la leeyahay.
Kolley dee qof kastana xad buu leeyahay. Sidaa awgeed xadka agaade waa inaadan dhaafin. Macnaha adiga qof mustaqbal le baa tahay, berri waxaa laga yaabaa inaad caruur dhasho, caruurtaada dhaqankaaga unbay raacayaan, halka adigu aad marto unbay marayaan. Sidaa awgeed waxyaabaha xunxun waa inaad maaragtay ka digtoonaataan dee. Marka videogan kolley dee inta hadda aniga aan ogahay ama social media aan ku jiray ama Qamar Suugaani aan aqaanay ee kor aan kala socday, waxa uu marayaa gabadhii saddexaad. Sida aan macnaha haddii social media wax kasta yaalaan moogta, wixiina haddii social media yaalaan oo public ba ay yihiin, in laga hadlo hadda macna ma samaynayso. Haddii macnaha haddii laga hadlaya, haddii kale waa isku mid, sababta wixii social media yaallaa waa public. Sidaa awgeed dee bad ma qurmiso macnaha wasaq yaroo macnaha lagu shubay ama wax yaroo dee macnaha maarata bad ma qurunto. Sidaa awgeed Qamar Suugaani waa bad. Hadda wax kastoo ku dhahno, qof kastoo kasoo hadla Qamar Suugaani, Qamar Suugaani buu ahaanayaa weligiina, sidii buu ahaanaya, isagan baana na haysanaya, maalin kastana isagan baa la daawanaya. Marka sidaa awgeed aad iyo aad ba mahadsan saaxiib daawashada video xiganta inuu kulmi doono. Waxaan ka tagayaa sida iyo ama qaba iyo waxyaabaha noocaas un baan na haystaba. Marka sidaa awgeed Qamar Suugaani inaan ka hadallo danta ayaa ka lafaysa, isaga ayaana keenaya arrintaasi. Macnaha adiga haddii aad doonaysa inaad macnaha qoftaada iyo macnaha xaaskaaga iyo gurigaaga iyo waxyaabaha noocaasa haddii aad jeceshahay inaan laga hadlin, maadaama aynaan ahayn wax wanaagsan diini ahaan iyo caqli ahaan iyo maarata sharci ahaan intaba ma wanaagsana, ma garanaysaa in maarata dee adiga faamilkaaga waxyaabihii privateka ahaa mar walba ay public yaalaan. Kolley waxaan dhihi karaa waa xumaantaada iyo adiga dhaqankaaga un kolley. Sidaa awgeed saaxiibayaal, anigu waxa aan la yaaba ama iga yaabiyay ayaa waxa ay tahay Qamar Suugaani meesha uu dhaafarta geliba maxaa ugu gubtaa oo balaayada ku keena? Macnaha aniga waa arrinta aan la yaaba. Macnaha sida aad wada ogtihiinba hadda waa dhaweyta waxa uu dhigtay aroos, waxayna isguursadeen gabadha loo Rayaan Bajaaj. Sidaa awgeed guurkaas dee kolley waa wuxuu guur dee dadkoo dhan ay u saambalyeeyeen ama guur wanaagsan buu ahaa, inkastoo dadku ay la yaabeen macnaha meherkii ama gabadha meherkii laga bixiyey oo dee waxyaabaha dee dhaqan cusub ahaa oo lacag badan oo israaf aha ahayd, maadaama aynan gabadha u baahnayn oo dee gabadha marka aynan ahayn. Kolley waa iska garanayaaye, Rayaan Bajaaj waa qof la yaqaano oo dee social media nolosheedu taalle. Rayaan Bajaaj ma ayna ahayn qof gaajo haysa oo macnaha xilliga iyadaa lacagtaas iyadaa laga bixinayo ama meherka ahaanta looga bixinayo qof marka iyada gaajo u haysa mayna ahayn. Sidaa awgeed waxaa laga bixiyay macnaha lacag badan baa laga bixiyey. Kolley sidii la sheegayay ama laguba sheegay dee fiidiyoga, ilaa $20,000 lacag dhan ayaa laga bixiyey. Sidaa awgeed Ugbaad Aragsan sida aan ku maqlay waxa ay ahayd macnaha xaaskiisii ama ooridiisii ugu horreysay, balse xalay iyo dib u midoobeen. Waxaa macnaha keentay in maaragtay dee social media aada loo qaadaa dhigo ama la wadwadana waxa ay tahay hees ayuu u qaaday. Ta kalena midda aan la yaabay macnaha aniga iga yaabaysa shaqsi ahaantayda ayaa waxa ay tahay qofkaani macnaha markay labada qof isqabaan iyo marka ay labada qof ajaanib kale yihiin iyo ajnabi ay kale yihiin